Bari ilaa galbeed way ku gacan saydheen hadalkii ka soo yeedhay labada xisbi mucaarid. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Siyaasadda dabcigeeda ayaa iska ah inay yeelato hadba xaalado xambaarsan aragtiyo kala duwan oo la isku maandhaafo, iyadoo uu dhinac walba ka eegayo xagasha amaba docda uu malaynayo inuu geesta kale kaga lib heli karo, iyadoo siyaasiyiintuna soo bandhigayaan aragtiyaha ay kala aaminsan yihiin oo ah fikradaha ay ka iibinayaan bulshada ay codka ka doonayaan. Waxaa had iyo goor lagu falanqeeyaa oo bulshada dhexdeedu ay kaga doodaan goobaha ay inta badan ku kulanto fikradaha ka soo yeedha siyaasiyiinta, taas oo inta badan diiradda lagu saaro dhaliilaha iyo iimaha ay kala lahaayeen weedhihii ka soo yeedhay hogaamiyayaasha hirdamaya ee mucaaridka iyo muxaafidka leh. Waxaana doodahaasi ay dhex maraan kooxo ka mida bulshada oo lafahaantoodu kala taageersan aragtiyaha iska soo horjeeda ee ka soo burqanaya mucaaridka iyo muxaafidka. Kaftankii iyo doodihii wacnaa ee bulshadu muddada dheer isweydaarsanaysay waxa uu isbeddel weyni ku dhacay oo kuwa ka qadhaar doodihii hore ay noqdeen markii ay maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xalaalaystay furista ururada siyaasadda, iyadoo loo raacay furistooda muddada sharcigu jideeyey. Waxaana xaaladdu ay ka sii dartay markii guurtidu ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeen Saylici, iyagoo u cuskaday qodobka 83aad farqadiisa shanaad ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba malaha waqtiyada markii la soo gaadhay waxaa cadho siyaasadeed darteed isaga walaaqmay hogaamiyeyaasha mucaaradka jiritaanka, xasiloonida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii ay gaadheen heer ay ku dhawaaqaan inaanay aqoonsanayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wixii ka dambeeyay 13-ka Nofembar, taas oo macnaahaan noqonaysa inaan muddadaasi wixii ka dambeeya wax dowlad la yidhaah aanay ka jirin Somaliland. Hase yeeshee, sida uu tilmaamayo qodobka koowaad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu qeexayaa qodobkaasi in awoodda iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin shacbigu. Sidaasi daraaddeed waxa ay dadweynaha reer Somaliland iyagoo ka gadoodsan hadalladii khayru sharciga ahaa ee ka soo yeedhay hogaamiyaasha labada xisbi mucaareed ay si ballaadhan uga falceliyeen guud ahaanba shacbigu minbari ilaa galbeed hadalladii lidka ku ahaa jiritaanka iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ee ka soo yeedhay labada hogaamiye ee xisbiyada Waddan iyo UCID. Dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka dalka, laga soo bilaabo Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hargeysa, Salaxley, Beligubele, Gabiiley, Boorame ilaa Saylac, ay aqlabiyadoodu si aan gabasho lahayn ay uga soo horjeedsadeen islamarkaana ay dhaleeceeyeen hadalladii waxyeelada iyo lafjabka ku ahaa jiritaanka qarannimada Somaliland ee ay ku hadleen hogaamiyayaasha labada xisbi mucaareed. Waxaa kale oo ay caddeeyeen inay iyagu yihiin kuwa leh awoodda kama dambaysta ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xaqa u siiyey. Sidaasi daraaddeed uu dalka Somaliland yahay mid leh sharci iyo kala dambayn, islamarkaana ay taageersan yihiin jiritaanka xukuumadda, ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada dadka iyo dalka. Sidoo kalena aan buuq iyo xaalado kale oo ka baxsana doorasho aan xilka dalka lagula wareegi karin. Golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa bedeli kara oo keliya golayaal lasoo doortay. Sidoo kale golaha fulinta oo ay garwadeen ka yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka haya waxaa bedeli kara oo keliya madaxweyne iyo ku-xigeen lasoo doortay oo ku yimid codka shacbiga Somaliland, balse ma jirto sifo kale oo sharci ah oo lagu iman karo golayaasha qaranka ee ugu sarreeyo kursiga hogaaminta dalka. Sidaasi daraaddeed hogaamiyaasha labada xisbi mucaarid ee Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe waxaa habboon inaanay iska luminin fursadda u bannaan ee ah inay dadkooda dhinaca ka raacaan oo ay isku diyaariyaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartanka doorashada ururada siyaasadda, mar haddii ay sheeganayaan inay haystaan aqlabiyad cod oo ay ku hanan karaan kursiga ugu sarreeya dalka.
Shacbiga Somaliland waxa ay marxaladda lagu jiro ay caddeeyeen inaanay marnaba aqbali doonin wax kasta oo dhaawacaya ama lid ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland, maadaama ay tahay mid ay ku soo tabceen muddo ka badan 30 sannadood. Inta maanta si dhab yar ay u duminayaan siyaasiyiinta danahooda gaar ahaaneed ka dhex arki waayey loolanka siyaasadda Somaliland ee ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa afaaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.